Awdaley, nabadaad ku caalamaashay. Awdaley, waxaad nagu tidhi oonu idinka garowsannay oo Somaliland ku raacday ilbixii Saylici iyo aqoontii xadaaraddii Soomaaliya ugu weyneyd Somaliland iyo wax af Soomaaliya ku hadloo dhan annaga hayna. Waanay ahayd aabbayaashiin iyo awowayaashiin. Waxaase soo baxay waxaan idinka filay. Maxaa soo baxay? Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland. Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qoran gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysanan kumay qorin, taariikhda dowladaha hoose iyo dalkeenna kuma taallo. Ciidan ree Awdala oo boqolaal gaadhaya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal, laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reera iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kasta labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu daminno oonay nagu sii soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa la isku hayaa idinkaa og, wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulinaynaa. Xoog haddii loo baahdo waa ku fulinaynaa, ciidanna waa ku fulinaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa taladii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan.